This devastating disease is on the rise. And with every day that passes, more and more of us
Horta xanuunkan cusub ee inagu soo biiray oo hadda aanu caddaynay inuu yahay xanuunka loo yaqaano dengue fever, waa xanuun ay wado kaneecadu. Waa kaneecada nooc ka mid a oo waayadii hore xitaa waddanka way ka jiri jirtay, laakiin xanuunku wuu soo galay hadda. Kaneecada ayaa markay qof xanuunkan qaba ay qaniinto ayay u gudbinaysaa qofkii labaad. Xanuunkan markaa calaamadihiisa waxaa ka mid a 24-ka saacadood ilaa iyo labada cisho ee u horeysa waa xumad iyo qarqaryo khayro caadiya, sidii qofkii malaariyada haysoo kale, xumad badan, madax xanuun badan, qarqaryo badan. Dadka badidooda intaas uunbay kaga boodaa, laakiin in ka mid ah ayay gaadhaa stageka labaad oo dhowr maalmood kadib dadka waxaa ku bilaabmaya calool xanuun khayro caadiya, sidii gastrigoo kalea loo qabanaya. Dad badani waxay moodaan inuu gaas yahay waxani. Run ahaantii gaasku wuu jiri karaa, wuuna sii xumaan karaa haddaad lahayd, laakiin xanuunkan laftiisa ayaa marka uu stageka labaad gaadho ayuu wuxuu ku dhufanayaa beerka, xameetida iyo calooshaba. Qofku wuxuu ku waalanayaa xanuun bartaa caloosha ka haya, matag khayro caadi oon kala joogsanaynin. Marka shaybaadhada la mariyana waxaa la arkayaa dheecaanadii beerku inay kor u kaceen. Dad badan waxaa imanaya inay uurkujirta biyo ku furmaan. Xaaladiisa ugu dambaysa ee ugu halista badanna waxa weeye marka uu xinjirowgu jidhka uu ka dhammaado oo qofkii dheecaano badan ee dhiigag badan ee kasoo daataan sanka, afka, meelo badan oo jidhka ka mid ah. Taasina waxay u baahan tahay qofka in markaa dhakhtar la dhigo oo laga daweeyo xanuunkan lana caawiyo. Waxaa keenaya xinjirowgii jidhka ee platelet count loo yaqaano oo inaga ilaalinaya inuu dhiig bax dhaco ayaa jidhkii ka dhammaanaya ama aada u yaraanaya. Taasi waxay keenaysaa inuu dhiig iska furmo. Haddii dhiiggaasi furmana wax joojin karaya ma jiro, waayo wixii joojinayay ayuu xanuunkani cunaya. Taas wuxuu qofku laasim laasim waxa weeyaan in dhakhtar la dhigo, laasim laasim in xinjirowgiisa kor loo soo qaado, dawooyin kale oo caawiyana deg deg loola gaadho. Daaweyntiisu waxay ku xidhan tahay korba marxaladda uu marayo. Marka u horeysa ee xumadda iyo qarqaryada uunay tahay oo ah dadka bidadoodu inta ay helay ku dhacaysa, waxay u baahan yihiin xumad jabiyaasha, laakiin ma aha xumad jabiyaashii hore aynu qaadan jireen diclofenac iyo ibuprofenka kuwa la yidhaahdo, kuwaasi dhiig bay dadka ka keenayaan. Qofku wuxuu qaadan karaa un paracetamolka ama panadolka ka la yidhaahdo iyo wixii gaaska iyo mataga yareynayay, xumad jabin, biyo badan oo cabo. Stageka labaad markuu gaadho qofku, hadduu ku xumaado oo ah markuu beerka iyo caloosha uu calaamadihiisu soo baxayaan, qofkaas waa inuu dhakhtar la kulmo oo loo qiyaaso dawooyinka nooca uu qaadanayo. Waa runtaa su-aal aad u fiican weeye. Haddii qofku xanuuno hore lahaa, ama beer xanuun uu lahaa, ama wadna xanuun uu lahaa, ama kelya xanuun uu lahaa, ama macaan uu lahaa, xanuunkani wuu uga khatarsan yahay oo wuu kusii tacbaanayaa, noloshiisana khatar buu gelinaya. So dadka ugu khatarta badani waa dadka da'da waaweyn ee jilicdasan, caruurta aadka u yaryar ee jilicdasan, iyo dadka sidaad u sheegtay xanuuno hore lahaa. Dadkaasi khatar bay ku gelayaan, daryeel caafimaad oo degdega bay aad ugu baahan yihiin dadkaas. Hadda run ahaantii dadka ugu badan ee noo imanaya waa dadka xumadani hayso, gaar ahaan maadaama isbitaalka iyagu takhasuskiisu yahay xanuunada uurku jirta. Marka ay gaadhaan stagekii labaad ee mataga iyo yalaaligada iyo calool xanuunku yimaado ayay noo yimaadaan, iyagoo u malaynaya badidoodu inuu waxan yahay gaas. Ha yeeshee gaasna wuu jiri karaa, laakiin xanuunkan baa sii kicinaya oo stageka marka la gaaro xaaladda ah inuu qofkii matag leeyahay, calool xanuun leeyahay, uuna cuntadii cuni karayn, waa marka ugu horeysa uu dhakhtar u baahan yahay. Waa ta keliyaata ee aan rabo inaan dadka la wadaago waxa weeyaan faafidda xanuunkan iyo qaadidda xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa oo keliyaata iyada oo kaneecada laga hortago. Waa sidii malaariyada looga hortegi jiray, maadaama kaneecadu ay wado, taasoo ah in guriga agaarkiisa iyo dhexdiisa biyo fadhiya laga ilaaliyo, in qof kastaaba habeenkii netka ama shabaga kaneecada laga xidho uu xidho, dawooyin maqaarka la mariyo baa dibadaha jiro kaneecadu ka cararto markaa, laakiin waddanka weli kumaan arkin kuwa haddayna haysan dhib ma laha. Qof kastaaba guriga markuu joogo iyo caruurta gaar ahaan shaar gacmo dheer, surwaal gacmo dheer ee luga dheer in loo xidho weeyaan oo kaneecada la iska ilaaliyo. Kaneecada unbaa wada.